Waa ku faanaynaa inaan muslimiin nahay, annagoo qofna ku xadgudbin, noocuu doonayo diintuu doona ha haystee. Hase yeeshee waxaan rumaysannahay Ciise inuu xaq yahay, Muusena uu xaq yahay, kutubtii la siiyena ay xaq ahaayeen. Waa rumaysannahay, iimaankay ka mid tahay. Laba qof oo dumar ah oo Faransiiska u dhashay, mid waxay dhashay wiil, midda kalena waxay dhashay gabar. Isbitaalkay ku dhaleen, kalkaaliyaashii joogay khalad ka dhacay daraaddiis, markii dambe waxaa la garan kari waayey midda wiilka dhashay iyo midda gabadha dhashay. Labadoodii waa la kala garan kari waayey. Wiilkiibay isku qabsadeen. Marka arrintii way adkaatay oo labadaa ilmood siday u kala dhaleen ayaa la garan waayey, khalad dhacay daraaddiis. Kadib labadii haween markay wiilka isku qabsadeen, waxaa la baaray dhiiggooda si loo ogaado wiilka midii dhashay. Natiijadii baaritaanka ka soo baxdayna waxay tilmaantay in labada haween dhiiggooda uu isku dhow yahay. Dhakhaatiirtiina ay ku wareereen arrintooda oo la garan kari waaya wiilka midda dhashay, maadaama dhiiggoodu isku dhowaaday. Dhakhaatiirtii waa fakareen, waxay awoodi kari waayeen inay mushkiladdan ama arrintan xalliyaan. Labadii haweenna halkay taagan yihiin oo mid walba waxay leedahay wiilkaanaa dhalay. Maxaa dhacay markaa kadib? Markii dambe isbitaalkii farriin ayuu u diray dadkii madaxda ahaa oo waxay dhaheen arrintaasaa isbitaalka ka taagane soo gaara iyo sidii lagu xallin lahaa fikirkeena. Markii nimankii madaxda ahaa ee Faransiiska ay arrintaa gaartay, waxay dhaheen arrintaa lama xallin karo, qof xallin kara oo aan muslimiinta ahaynna ma jirto. Culammada muslimiinta ee halkaa ku noolaa mid ka mid ay la xidhiireen, waxayna ku dhaheen sooma sheeganaysaan haddaad muslimiin tihiin dhibaato kastoo dhacda xalkeedii inaad haysaan oo diintiinnu ay idiin sheegtay? Soo sidaa midna odhan muslimiin haddaad tihiin? Caalimkii ama ninkii sheekh ahaa ee muslimka ayaa sidaa la weydiiyey oo lagu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Arrintiiba u sheegeen marka qisadii. Waxay dhaheen labadaa haween ayaa wiilkaa isku haysta, annagana waa kala saari weyno, xataa dhiiggaan ka qaadnay way isku dhowaadeenoo waa la kala saari kari waaye. Ninka caalimka ayaa sheikha wuxuu yidhi arrintan xalkeeda waa fududdahay. Oo sidee ku fududdahay baa layidhi. Arrinta annaga naga yaabiso, dhakhaatiirtii oo brofesoradii ka yaabisay, sidee xalkeeda u yaryahay? Wuxuu yidhi labada haween mid walba caana ka soo qaada naaskeeda, caanahaasna baara oo baaritaanka ku sameeya. Caanihii la ogaado inay nafaqo badan yihiin oo caafimaadkoodu sii sarreeyaan waa midda dhashay wiilka ee qofkaas siiya, haweenaydaas siiya wiilka, ayadaa dhashay. Sidii bay sameeyeen, caanihii baa lasoo qaada, waa la baaray. Haweenayda caanaheedu nafaqada iyo korinta ku jirta ay yar tahay waa midda gabadha dhashay. Dhakhaatiirtii arrintii bay la yaabeen oo madaxay gacanta saarteen. Caanihii bay soo qaadeen, waa baareen, waxaana la ogaaday caanuhu in farqa u dhexeeya, sidii dhiigga aysan noqon. Markaasaa waxaa la ogaaday haweenaydii wiilka dhashay iyo middii gabadha dhashay. Waa qiso la yaab leh, waxayna qisadan tusaysaa macnaha aayadda Ilaahay ee dhahaysa lidakari mithlu xadi l unhayayn. Siday ku kala duwanaadeen caanaha haweenaydii dhashay gabadha iyo midda dhashay wiilka, aayaddaasaa tilmaantay. Arrintiina waa la xalliyey ee dhakhaatiirtii nimankii bidaarta lahaa ee intaas sheeganaya inay cilmiga dhakhtarka iyo jidhka ay ku caanbaxeen ay xallin kari waayeen. Lidakari mithlu xadi l unhayayn ayaa lagu gartay tii dhashay gabadha iyo tii dhashay wiilka. Allahu akbar. Marka islaamkan iyo diintan iyo qur-aankan waa xaq, waana run, waana diinta saxda ah ee kuga hagaysa noloshaada adduunyo iyo middaada aakhiro. Ha ilaawin inaad ku soo biirtid channelka si uu kuu soo gaaro wax walba cusub. Mahadsanidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.